Maanta waxa ay ku naaloonaysay ummadda reer Somaliland. In badan baa ina la yidhi Somaliland beesha dhaxal la odhan jiray. Maanta waxaa soo muuqday Somaliland la wada leeyahay oo ururadii beelihii darafyadu runtii ay ururadoodii tacab fara badan geliyeen, ayaanay marayaan wareeggii u dambeeyey. Marka waxaan leeyahay, horta Somaliland reer kuma lihiine, ummadda wax wada dhigatay, ummadda ku heshiisay nabadda iyo wadajirka iyo inay dal noqdaan. Waxaan leenahay horta marka koowaad yaan dalka yaan lagu ciyaarin, yaana cidna ka gelin hunguri. Ta labaad, waxaad moodaa xusbiyada mucaaradka inay u kala aanay u kala saarnayn mucaaradadii iyo ereyga dalka gaadhaya. Waxa weeyaan mucaaradnimadu waxa weeye waa toosinta dowladda, waa la ogoliya, waa xusbiyo qaran, cod bay ku yimaadeen. Laakiin hadalkan maanta soo yeedhay ee na soo kiciyey wuxuu daaran yahay, waxaan u aragnaa inuu xayndaabkii mucaaradada ka gudbay oo hadalkaasi uu gudbay dalma jiro. Hadalkaa waxaa markhaati u ah markaanu aragnay hadalladii ka soo baxay xusbiyada mucaaradka. Waxaan u aragnay markii layidhi wasiir ma jiro oo madaxweyne ma jiro oo guurti ma jirto oo ururo ma jiraan. Waxaanu leenahay markay sidaa tahay waxay wax ku noqdeenay xusbiya ku noqdeen. Horta shalay ururay ka yimaadeen, ururnabay meesha kusoo gaadheen, kadib xusbiyo qaran bay noqdeen. Intaasoo goor baa loo footeeyey, lagu ictiraamay. Waxaanu leenahay ka yeeli mayna cid dalkan hagardaamo u geysata. Ummadda reer Somalilandna waxaan farayaa, xukuumadda haddaan lala shaqaynin oo aan gacmihii dowladda aynaan noqonin sidii awal bayna lagu yaqaanay, waxa weeyaan yayna ku hadlayn baynu leenahay, aynu meel uga soo wada jeedno nabaddeenna iyo dowladda iyo deganaanshiyaheena iyo wax wada lahaanshiyaheenna aynu meel uga soo wada jeednaan leenahay. Ta labaad, had iyo gooraale wakhtiyada ay doorashooyinku soo dhowaadaan waxaanu ku naqaanay dabeecad tan ka yar duwan. Buuqu waa jiri jiray, laakiin hore umay dhicin in la yidhaahdo dalkuba ma jiro. Taana waxaanu leenahay, waxaan la qabaa in ummadda reer Somaliland aan naxdin maalin walba joogta ah aan loo geysanin. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaad ku timi horta codka shacabka. Codka shacabka maadaamaad ku timi, waxaad tahay ilaaliyaha sharcigaa tahay. Wixii sharciya ee ummadda wada dhigatay waxa weeyaan inaad ku ilaaliso oo aan marnaba laga gelin wax xaagaana wixii sharciya. Wixii kale ee sharcigu iyaguna siinaya qolada mucaaradka ee ku toosan sharciga iyo wixii la wada dhigtay dastuurka qaranka, dee waxa weeyaan xaq bay u leeyihin. Laakiin wixii intaa ka baxsan waxaanu leenahay, haddaan nahay odayaashan salaadiinta ku hadlaya beesha Arab Sheekh Saxaaq, runtii waxaad mooddaa inay jeclo gaara aanu dalkan reer Somaliland ay nagaga jirto waqtiyada qaarkood. Marxaladaha noocan oo kale marka ay jiraan, qofba kaalin buu leeyahay, cidba kaalin bay leedahay. Maalmaha qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdoba runtii aanaa kama muuqan meelaha qaarkood. Marka markay dalkan soo gaadho, dalkan kolley dhibaato badan baa loo soo maray, ummadda reer Somaliland dhammaan ay usoo martay. Waxaanu leenahay qaranka hala ilaaliyo. Jananada ciidamadana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno, jananka ciidamada booliska iyo jananka ciidanka militarigaba. Waxaanu leenahay xuduudaha waa ku filan yahay, ilaali baanu ku leenahay dalkaaga. Ta labaad, waxaan xasuusinayaa dhammaan mucaaradka iyo muxaafadka iyo shacabka reer Somalilandba, dalkani wuxuu leeyahay cadow guud buu leeyahay. Waxaad mooddaa cadowgii guud ee dalkani lahaa inaynu ilowsanay oo aynu local wixii noo dhami local noqday. Marka waxaan leeyahay intaynu halkan arkayno hoose reer Somaliland ka waxay ka maanta haya ka berita yimaadaaba waa dad reer Somalilandna, ma kala jeclin. Laakiin waxaanu leenahay intaynu isku mashquulsannahay aan cadowgeenna guud inaga faa'iidaysanin, dhammaanteen aan heegan u ahaano.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam.
Awalan, halkan waxaan ka salaamayaa bahda saxaafadda iyo salaadiintan garbahayga fadhida oon leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa kolley xilligaana soo kiciyey bahda saxaafadda ugu yeedhanay waa lex jeclo naga haysaa qarankan 32-ka sano ay nabadda kusoo maalaynay. Kolley salaadii waxaan fikirkaygaan la qabaa salaadiintii iga horreysay oo aan leeyahay halkii ay dhigeen baan ku taageersanahay. Nabadgelyadana kolley innagaa ku nool, nabadda innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Qarankan wuxuu soo maray marxalado badan buu soo maray oo doorashooyin badan oo xor iyo xalaala la soo galay. Kow maaho, laba maaha sidan muddo kordhintan iminka laysku haystay iyo ururadan mucaaridku ay ka hadlayaan. Ururo waxaa jiray waqtiyo ka horeeyey baa jiro, dee marxalado ka adag lasoo maray. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada aan wada ilaashano. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay kolley hadda waxaa jira saddex xisbi qaran baa jira oo lasoo doortay oo si sharciga ku yimid, iyo sagaal urur oo iminka ka soo gudbay dhowr marxaladood. Kolley 10 sano ayay sagaalkan urur dadka hogaaminaya amba guddoomiyeyaasha hogaaminaya ay u soo samreeyeen. Maantana dee ma aqbali karayo, ma aqbalayaan in la yidhaahdo inay doorasho ma gelaysaan. Marka waxaan leenahay waddanku sharci buu leeyahay, sharcigaasaa lagu dhaqayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sharcigu waa kaynu samaysanay ee aynu doonayno waddankan inaynu ku maamulno. Adiga iyo madaxweynayaashii kaa horeeyey iyo kuwa kaa dambeeyaaba sharcigaasay raacayaan. Insha Allah waxaan kusoo gebagabeynayaa nabadgelyadaan wada ilaashano. Waddankan dhib badan iyo inay marxalado kala duwan buu kasoo gudbay. Waxaan kusoo gebagabeynaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaama adeerkiin. Asalaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.